Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday ee Xasan Sheekh kuwa ugu liita waa kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland, waana kuwa xilligani aan gebi ahaanba waxba ka gelin gudaha dowladda waqtigeed u dhammaaday ee Xasan Sheekh. Waa kuwo lagu adeegto xilliganina wax macno aan ku dhex lahayn gudaha dowladda xilkeed u dhammaaday, mana awoodaan qofna inay shaqo geeyaan, kamana hadli karaan waxyaabaha xilligani si weyn uusan u doonayn hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Waana kuwa ugu liita kuwana lahaybta ee kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Sidaasi waxaa yidhi wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland oo weerar dhanka afka ku qaaday xubnaha ka midka dowladda ee xilligani waqtigeed u dhammaaday ee kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Haddaba ee dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ka soconaya magaalada Garowe, kulamo waaweyn oo ka dhacay caasimada Puntland, madaxweynaha Puntland oo qaabilay saraakiil iyo sidoo kale qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka wada hadleen waan idinla wadaagi doonaa. Puntland nina u aabayeeli mayso ciddii isku dayda inay amnigeeda qalqalgeliso. Gacan bir ayaa lagu qabanayaa, mana jirto ciddii xilligani si weyn gadaal looga istaagaya cid kasta ee caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqota ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Gacanta ayaanu ku dhigaynaa, dariiqa saxda ayaanu kusoo ridaynaa. Sidaasi waxaa ku hanjabay wasiir Doobiye oo ka mid ah ee wasiirada Puntland, wuxuuna si weyn xilligani ee fariin adag ugu diray koox uu sheegay inay si weyn xilligani Xasan ugu shaqeeyaan, Xasanna ku raaligelinayaan duulaanada Puntland iyo sidoo kale kala qaybinta bulshada deegaanada Puntland. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kaloo xasaasi ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan. Soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Wasiiru dowlaha ee madaxtooyada Puntland ayaa weerar dhanka afkaasi toosa ugu qaaday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda xilligani waqtigeed u dhammaaday xubnaha ee xilligani ka midka ee kasoo jeeda beesha Harte. Xukuumadda Xasan ee xilkeed u dhammaaday cilmi iyo sidoo kale aqoon ahaan waxaa si weyn ugu liita xubnaha ku matala beesha Harti. Qofna ma shaqalaysiin karaan, qofna xilligani uma geen karaan ee Xasan Sheekh, waxna kama galaan gudaha dowladda waqtigeed u dhammaaday. Waa magacuyaal ayuu yidhi, mana jirto xilligana wax saameyna oy ku dhex leeyihiin dowladda ay u dekanoobeen dadkoodii iyo sidoo kale deegaanadoodiina ay sida weyn xilligan uga hiliyeen ayna ku hogaaminayaan dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha farxadda gelinaya hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Sidaasi waxaa yidhi wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland. Fariin adag ayuuna u diray koox uu xilligani ku sheegay inay yihiin kuwa Xasan u qaabilsan duulaanada Puntland iyo sidoo kale kuwa ka shaqeynaya kala qaybinta caqabada iyo sidoo kale dhibaatooyinka deegaanada Puntland. Si toos ayuu u sheegay cid kasta oo ka shaqeynaysa ee xilligani kala qaybin, dhibaato iyo sidoo kale fashilaad weyn gudaha deegaanada Puntland in lagula xisaabtami doono. Waxuuna si weyn hoosta uga xariiqay maanta laga bilaabay inaan cidina lagu xurmayn doonin inay dhibaatooyin iyo sidoo kale fashila ka sameeyeen gudaha deegaanada Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdulaahi Deni ayaa kulamo xoogane la qaatay saraakiil, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale waxgarad. Haddii aanu ku hormarno kulanka saraakiisha ammaan ee deegaanada Puntland iyo madaxweynaha Puntland ayaa xilligan xogta aynu ka helino kulankaasi waxay sheegaysaa in Sida Abdulaahi Deni uu sheegay cidina inaan lagu ixtiraamin maanta nabadgelyo daro, dhibaato iyo sidoo kale burbur Puntland in si weyn indhaha looga daawado, iyadoo markaasi laga fogaanayo in dagaal ka qarxa gudaha deegaanada Puntland. Sayid saraakiisha waxa uu sheegay inay waajib tahay cid kasta oo qalqalgelin iyo sidoo kale dhibaatooyin ka wado gudaha deegaanada Puntland in gacan bira lagu dhigay, iyo sidoo kale inuu tilmaamay saraakiishana si toosa u faray cidina inaan lagu xurmayn teetalka iyo sidoo kale markaasi saameynta ay ku leedahay gudaha deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay xitaa shakhsiyaadka ka midka ahi ee maamulka Puntland, gaar ahaan golaha wakiilada Puntland ee mucaaradka ahi, inaan laga aqbali karin xilligani dhibaatooyin iyo sidoo kale faafinta dacayado iyo weliba xilligani kala qaybin bulsho iyo weliba xilligani xadgudub maamulka Puntland, isagoona Siciid sheegay cid kasta ee ku dhaqan deegaanada Puntland inay qasabta inay u hogaansamaan maamulka Puntland. Maamulka Puntland cid aan ahayn aan xilligani marnaba la aqbali karin inay si weyn haatan ee waxyaabo waaweyn uga sheegaan gudaha deegaanada Puntland. Waxuu si toosa Siciid u sheegay caqabad kasta iyo sidoo kale duulaan kastoo maanta Puntland ay wajahaysa, arrinta keliya ee looga gudbi karaa inay tahay adkaysi iyo sidoo kale ciidamada ammaanku inay xilligani adeegsadaan awoodooda. Waxuu sidoo kale Siciid amar cadi ka soo saaray dhammaan baradhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka ciidan ee kooxda Xamar ay ka wadaan ee gudaha deegaanada Puntland, isagoona sheegay in gacanta lagu dhigo cid kasta oo loo arka inay tahay mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato kuwa ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Lama aqbali kara uu yidhi. Saraakiishan amar wuxuu ku siiyey gaadiidka dagaal iyo sidoo kale hubka maleeshiyaadka xilligani laga abaabulayo deegaanada Puntland. Gacan bir ayaad ku qabanaysaan, cidina ugu aabiyeeli maysaan. Cid kasta taytalkay doonto iyo sidoo kale waxay doonto ha sheegatee, gacan bir ayaad ku dhigaysaan. Mana jirto cid aad xilligani ku ixtiraami kartaan waxa ay maanta ka shaqaynayaan. Si kasta uu saameyn u leeyahay sargaal kastoo Puntland kasoo shaqeeyay balse xilligani doonaya Inuu duulaanka Puntland horkaco, maleeshiyaad inuu kusoo hogaamiyo Puntland, dhibaatooyin inuu ka shaqeeya. Arrinta keliya aad uga adkaan kartaan waa inaad awood ciidan adeegsataan. Haddiina maanta awooddiina adeegsan, ku badbaadin Puntland, kaga shaqeynan xilligani nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka, ma jiri doonto cid arrimahaasi si weyn xilligan in kugu ixtiraami doonto. Laga marmaan weeye inaad maanta aada qaadaan tillaabooyin waaweyn iyo sidoo kale inaad gebi ahaanba xilligani fashilisaan duulaanada iyo sidoo kale qorshayaasha liita ee la doonaya maamulkeena in lagu waxyeelayo. Sida Cabdullahi Deni saraakiisha waxa uu faray amar ka dhana maleeshiyaadka, ciidamada, saraakiisha iyo sidoo kale weliba xubnaha laga soo dirayo magaalada Muqdisho kuwa ku sugan deegaanada Puntland, ayuuna saraakiisha faray inaysan qaban karin wax xilligani kulama oo ka dhana nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Puntland. Waxa uu sheegay iyagoo xilligani ah saraakiishii ammaan ee deegaanada Puntland inay indhaha ka daawadaan dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo uu ku sheegay inay yihiin kuwa maanta la doonayo in si weyn gebi ahaanba lagu majarxaabiyo nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida Puntland, inay qasab tahay xilligan inay tilaabo qaadaan. Arrintaa waxaa la tilmaamay durba inay si weyn dhaqaaqyadeedu saraakiisha ee si weyn u ballanqaadeen inay fulin doonaan iyo sidoo kale inay qaadi doonaan tillaabooyin arrimahaas ay si weyn xilligan uga hortagayaan. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland waxa uu si toosa kulan oola qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland iyo sidoo kale ganacsatada. Waxay si weyn uga wada hadleen sida xilligani loogu hortegi karo duulaanada xilligani qorshaysan, adkeynta ammaana deegaanada Puntland, sida odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ganacsadu ay qasabtay inay ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland. Intaba waxay si toosa dhammaantood iskugu raaceen in maanta la adkeeyo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba caasimada ee xilligani Puntland, inaan xilligani cidina laga aqbalin qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac xilligani ku keenaya midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Lama aqbali kara ayay yidhahdeen. Maanta waxa uu ka shaqeynaya Xasan inay ka hirgalaan deegaanada Puntland. Waxay si toosa ugu ballan qaadeen inay garab istaag weyn u muujin doonaan madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale inaysan aqbali doonin duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee maanta hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh uu doonayo inuu ka fuliyo deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni dhankooda waxay ku booriyeen inuu muujiyo xilligani dabac la xiriira dhageysiga odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta iyo weliba bulshada qeybada kala duwan. Laakiin gebi ahaanba waxay diideen in la aqbalo nabadgelyo daro iyo sidoo kale dhibaatooyin laga sameeyo deegaanada Puntland. Taasina waxay sheegeen inay tahay in maamulku xilligani qaado tillaabooyin uu ku xaqiijinayo ammaankiisa iyo sidoo kale nabadgelyadiisa intaba. Halka qodobka markaan kaga gudubno, qodobka xiga, nina loogu aabayeeli mahayo, nina xilligani laga aqbali mahayo ciddii xilligani isku dayda inay dhibaatooyin iyo sidoo kale qalqalgelin amni ka sameysa deegaanada Puntland. Waa midaan gebi ahaanba la aqbali doonin. Inaguna ma yeeli doona, maamulka Puntland madaxdiisuna ma yeeli doonaan, laamaha ammaanka Puntlandna ma yeeli doonaan cid maanta khalkhal gelinaysa nabadgelyada, horumarka, xasiloonida iyo sidoo kale xilligani guud ahaanba siyaasadda Puntland. Waxaanu si weyn xilligani uga midaysanahay haddii aynu nahay madaxda Puntland qorshe kasta iyo sidoo kale warar kasta oo xilligani ka dhanahay Puntland, ciddii ka shaqeynaysa inaanu tilaaba ka qadnay iyo sidoo kale inaan iskaga kaashanay intaba. Cidna kama yeeli doono dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo maanta la doonayo in laga geysto gudaha deegaanada Puntland. Cid kasta ee arrimahaasi ka shaqeynaysana gacan bir ayaanu ku qaban doonaa. Sidaasi waxaa yidhi wasiire Doobiyo oo ka mid ah golaha wasiirada Puntland. Maruu arrintaasi ka hadlayeen hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxaan joognaa magaaladii Gaalkacyo, anigii wasiiradii ila socdo, saaxiibaday ahaa, iyo taliyihii qaybta iyo guddoonkii gobolka, oo hadday noqoto barasaabkii iyo hadday noqoto maayarkii magaalada Gaalkacyo. Waa nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caawa dhan baan meel walba soo lugeynay. Shacabku waa shacab aad nabadda u jecel, waa dad ka shaqaynaya nabadooda. Taliyaha qaybtana waxaan ugu mahad celinayaa ama ku ammaanayaa shaqadiisa si uu xoogga u saaray inay magaalada amni noqoto. Taliya qaybka caawa dhan baan kaftamanayo. Shaahan waa shaahii annagu, shaahii Puntland wey, shaahi Xamar laga keena maahan. Wasiirka hore oo waxaan leeyahay saaxiibkay Xasan Shire Abgaal ama siyaasi hore, saaxiib, waa fashilantay. Annagu Xasan hal bil buu kuu soo dhiibay oo shaaha Puntland shaah baa laska bixiyaabaa tiriye. Annagu shaahaynu kala go' ma leh, 24-ka saac waa shuban yahay, walwalna.
Kama qabno. Marka waxaan leeyahay, ina adeerow, in adeerkay baa tahay, shaahan halka bilaa la ordisiini ka dah. Puntland baa ina ka badan. Xasan Sheekh waqtigiisa waa dhammaaday, soo noqon maayo, waqtihaas kaga lumin. Waa mahadsan yihiin, 100%na waa u mahad celinayaa dhallinyarada meeshaan caawa dhan aan la caweynaynay oo nabadda ka shaqaynaya. Haween hadday noqoto, qayimkii iyo dadnimadii inay dhammaatay. Nin siyaasi oo reer Puntland oo Puntland kale, maxaa la dhahaa, inuu rajo ka yeesho inuu hoggaankeeda qabto ama u tartamay inuu dhaho shaah baa maalintii mushaarku soo dhaco federaalka shaah baa la cabaa, ceeb weeye. Qayimkii baa dhammaaday, dadnimadii baa dhammaatay. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta meelahan ku dhudhuumaaleynaya, siyaasiyiinta meelahan ku dhudhuumaaleynaya oo hoos hoos wax u wada iyo kuwa kor u wadaba, waxaan leeyahay ka waantoobaan. Puntland waa Puntland, ninna uma aabayeelayso, ninna baryi mayso. Ninkii kusoo xadgudbadana gacan bir ah baa lagu qabanayaa, la baryi mayo. Go'aankaas waa go'aan degsan, ama hoos wax loo qoro ama indhasharada ha la soo xirto. Go'aanka Puntland waa ka gudubtay hebel baa meeshaa taagan iyo hebel baa sidaan yidhi. Waxaana ku salaamayaa dhallinyaradayda, waana bogaadinayaa. Aad baan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir Dubiye oo ka mid ah ee wasiirada xilligani Puntland. Waxa uu si toosa weerar dhanka afka ugu qaaday Xasan Shire Abgaal, siyaasigii dhowaan sheegay markii dowladda Soomaaliya ay mushaaraad siiso ciidamadeeda ku sugan deegaanada Puntland oo qura ayaa shaaha laga cabaa deegaanada Puntland. Wuxuu si toosa u yidhi: "Xasano, waad fashilantay, hal bil oo shaah ayaa lagu soo dhiibay, anagu shaahayno kala go' male," iyadoo markaasi uu kor u hayo koob shaah ah isagoo ku sugan bartamaha magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ka mid yahay wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin dhowaan kasoo kici timay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxayna ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo, iyagoona socod iyo sidoo kale indhaindhayn intaba ay ka sameeyey gudaha ee magaalada Gaalkacyo xilli habeena weeye. Waxauna si toosa halkaasi si toosa ugu muujiyey wasiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa oo taliyaha qeybta ee booliska ee gobolka ee Mudugna uu la socdo inay si weyn xilligan ammaanka magaalada Gaalkacyo hagaagsan yahay. Waxa uu markaasi fadhiyey meherad ku taala bartamaha magaalada Gaalkacyo, waxauna si weyn halkaasi warbaahinta ugu warramay, isaguna sheegay in Puntland maanta ay higsanayso horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni. Siyaasiyiinta Xasan quldareynaya inuu soo laabto iyo sidoo kale inuu xukunka joogi kara xilligani rajada ka qabana inay gebi ahaan baarimahaasi ku fashilmeen inay iska soo laabtaan, iyo sidoo kale Puntland koob shaah iyo waxyaaba lamida in lagu gurguriya inaysan u baahnayn. Wuxuu sidoo kale sheegay cid kasta ee nabadgelyo darra ka samaysa deegaanada Puntland in maamulka Puntland awood u leeyahay inuu gacanta ku dhigo, gacantana lagu dhigay. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Aragtidiina qaybtaas waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan dulaankii ee dowladda Soomaaliya ku qaaday deegaanada Puntland ee xilligani ku dhow fashilka, una muuqda mid Sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu ay gebi ahaanba ee ku dhow yihiin inay soo afjaraan dulaankii Xasan ee ka dhanka deegaanada Puntland? Aragtidiina waana muhiim. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amana la kulanta dambe xiisa.